Waqooyi Bari Bisaaq shafka ka saaray. Waa nasiib darrooyinkii dhacay oo nasiib darrooyinkii dastuurkii kumeel gaarka ahaa heer Waqooyi Bari ka dhaxlay. Waxaa kaloo dastuurka heer Waqooyi Bari oo caqabad kale kaga ahaa dispute area wax la yihahdo dastuurkii saaray buu ahaa. Adduunka ma dhicin dispute area, dal isku dal oo la yihi dhalba qayb ka mid ah dhulkan dispute area oo dalka kale markaa ayuu yahay. Halkaasoo kale waxaa caqabada dastuurkan nagu haya oo ay ka ahayd Somaliland dal buu aqoonsanaa, sababtoo dee mar hadduu kan gobollada dispute area ku sheegay, dalkii dal kale uu ka dhigay, waa dalkan intan annaga isku haysana. Kaas dastuur markaa horta inaadan maaha, dastuur Soomaaliyeedna maaha maanta. Laakiin dastuur Soomaaliyeed baa yimi. Dastuur Soomaali wuxuu kala qeexayaa yimi. Dastuur Soomaali waxuu kala shaqooyinkeedii nadaadida iyo kii madaxweynaha iyo kii hogaamiye iyo kii ra-iisul wasaaraha, nin walba shaqadiisa qeexayabaa maanta Soomaali qoratay oo ku heshiisay meel dhigatay. Laakiin kii hore inaad intaasoo caqabadood buu lahaa. Kaas waa kii dalka kala gooyey ee dalka qaybna dispute area ka dhigay, qaybna ka dhigay dal madax bannaan. Eeg, dadku wax Soomaalida wax badan ma fahansanin. Markan goboladan leeyahay waa dispute area, Somaliland waa dal madax bannaan baa lalahaa. Ujeeddu taasay noqonaysaa. Dispute area haddaad maqashid kelmadda dispute area, waxaas meesha waa ka baxeen maanta. Nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa isaga anfacaysa. Wixii mahiiga inoo xariiqay ee odagan Cabdiraxmaan Faroole uu haysto aayadda Qur-aanka, Ilahay meesha waa ka saara. Waxaan oran lahayn Cabdiraxmaanna waxaan ugu talin lahaa, adeer, masaajidka gal, cibaadayso, sidaad dastuurka u aaminsatay kitaabka Ilahay u aamin. Dastuurkana waa iska waa wax bulsha ku heshiisay. Saad kaa u aamintay dastuurka mahiiga, kii mahiiga waa la cunay, kitaabka Ilaahay baan duugoobin oo halkaas kitaabka Ilaahay Aamina, masaajidka gal. Taasaan leeyahay. Marka dastuurkaasi maanta waa cusub baa Soomaaliya u beriyey. Meelo cid gaara uu ku jiifay ma jirto, cid gaar uu dhibaato u haystay ma jirto, laakiin Soomaali faa'iiduu yahay. Dastuur iyadu leedahay heshiis ku tahay baa maanta soo baxday. Waa jiraan maamul goboleedo u arka caqabad, laakiin waxaan leenahay haddaa waddadii saxdaad ku dhacdeen. Kii hore laydinku dhaqayay ee aad haysateen awood aynu ku lahayn ma jirto. Gaalaa soo qortay Tigree iyo Mahigan. Haddaad kuwaa wax la rabteen, kuwaas ma lahayn dalka. Ciddii kuwaa wax la rabtay, kuwaas waa baxeen, dalkana waa ka baxeen, Allah u naxariisto. Laakiin maanta Soomaali waxaa leedahay bay qoratay. Marka dastuurka horta caqabadahaasuu dee dadka qayb ku ahaa waa soo qeexay. Yar Waqooyi bakale dhibaatooyinkaasi u geystay, dhibaatada kale uu Soomaali ku hayo, Soomaali dhagaxaasi dalku kala goynayay. Dispute area dastuurkii inoogu horreeyaan ka maqalabay deegaan Soomaaliyeed baa dispute area, Soomaali dispute area u kala ah. Dastuurka kumeelgaarkaa bay ka soo dhacday. Yaa markaa ninka igala doodi karaya odhanaya dastuur Soomaaliyeed buu dastuurkaasi ahaa, waa kee? Aniga iima udhi ninka igala doodaya. Maahan dastuur Soomaaliyeed, maahan dastuur Soomaaliyeed dhiqi karaa. Marka ka Ilahay meel daran inooga kaxayo. Maanta Soomaaliya waa faraxsan tahay, guul baan leenahay. Kii ku doodayana waxaan leenahay inaad qaado oo gurigaaga la tag, aduu isku dhaq. Kaas annaga dastuur nooma aha. War waa idin salaam.
Qaado dee. Gabadha qaado.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley toole idinku sida aad u aragtaan ama sida uu idinla muuqdo, waxba dooni maayo inaan idiin fool xumeeyo, waxba dooni maayo inaan idinla murmo. Aniga laakiin aragtidaydii waxay iila muuqataa uun dalkii Soomaaliya maanta in Muqdisho uun la wada geeyey. Awal maamuladu dee maamullo kala madax bannaan oo waxoogaa haba ahaato xilliyadii dambe markii laysku dhacayna nin waliba meeshiisa siduu doonaha ka yeelee. Maanta waxay la tahay waxa loo codeeyey Hargeysa mooyaane nin kaloo dhaqdhaqaaqi karaa ma jirto. Muqdishaa lagaaga yeedhayaa, Xamar baa lagaaga yeedhayaa. Dee waa maasha Allah. Waxay la tahay Soomaaliya hadday heshiiso oo dhibaatadu yaraato, dee waa alxamdulilah, balaaya ma jirto. Idinkuna haddaad ku faraxsan tihiin, waxaan idin leeyahay hambalyo. Dee iska wata hawshiina, waxba idinla murmi maayo, ma doonayo inaan maaragtay dee qolkiini intaan idinku imi haddana buuq iyo muran aan idinku dhaliyo, aan idinla imaado. Waan ku ixtiraamayaa Jiir qolkiisa iyo falanqada ka socotaba ku socda baan idin leeyahay.
Qolkan waa qol Soomaali weyn horta. Qol reer xun maaha.
Lagu falanqeeyaa. Aragtidaada waad dhiiban kartaa, caadi weeye. Waan soo dhaweynaa qof walba aragtidiisa. Wixii cay iyo baa ka reeban.
Dhiibtay, waan dhiibtay oo mar horaan hadlay. Mar horaan hadlay, waan dhiibtay.
Wixii cayaa ka reeban qolka.
Dee waxaan idin leeyahay, dee waxaan leeyahay reer Laascaanood, hadday wax idinka soo kordhayaan oo wax idiin soo kordhayaan, waxa idinka idiin soo kordhay waa wax aniga ii soo kordhay. Dee ma kala fogin. Gabar reer Burcaa baan ahay. Burco iyo Laascaanoodna kilomitirka isu jiraan waad ogtihiin. Insha Allah dhibaatada iyo kala xidhnaanta iyo kala qoqobnaantana Ilaahay ha inaga qaado. Dee waxaan idin leeyahay haddaa ku faraxsantihiin waan idinla faraxsannahay ee soo dhawaada oo aad dee wax kusoo helaysaan wax idiin soo kordheen.
Asalaamu calaykum. Oo War ma lay maqlaa?
Soo dhawaada. Aad iyo aad sii daa.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta waan ku faraxsanahay dastuurka la ansixiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muqdishana nin orda iyo nin booda iyo nin dhaca iyo nin meel tagaba waa lagu khasban yahay, sankaana lagaga tolan yahay. Muqdisho waa meesha la isugu imaanayo, ama maamul sheego ama dowlad sheego, Soomaaliya waa halkay isugu imaanayso, waa godkii yaraaye la isugu soo wada noqonayay. Taasaan kaga gudbay. Midna waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay nabarrada la xoqaya ha la joojiyo. Waxaan arkaya dad ka hadlaya dagaaladii hore u dhacay. Way dhacday taasi, uurka tima kuma lihin. Shalay wixii dhacay ayaanaa niyadda ku hayn, aanu ka gudubnay. Hala daayo nabarrada la xoqaya, taasna taasaan ku darsanayaa. Dadkan sheeganaya reer Waqooyi Bari ee maamulada kale kabaha u sida, wala libax marabi ma noqdaa la yidhi. Horay u socda gurigiina, meeshaad la aadaysaan idinku la aada, laakiin annagu haddaan reer Waqooyi Bari nahay, nimayahu, annagu waxaanu ku qanacsannahay dastuurka xaqayagii maqnaa ee intaasoo sano la cunayay ayaanu helay. Dulmigiina wuu dilaacay. Xaqa marka afka laga daboolo feedhuhu ka dilaaca, wuuna dilaacay. Ama ooya ama qayliya ama dhaca, annagu waanu ku faraxsannahay, waanuna soo dhawaynaynaa, waanuna aaminsannahay. Soomaaliyana Soomaali baa leh. War ninka u ooyaya Mahiige wax uu saxeexay iyo nin Etoobiyaana, Ilaah baan idinku dhaariye, dastuur u haysta ka Soomaaligaana diidaya, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ha idinka saaro, cuqdadana Allah ha idinka saaro, uurka idin huruda iyo nacaybka Soomaaliyeed. War Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliyana way socotay, horaana loo soconayaa. Good luck. Xamarna waxaan leeyahay, Xamar waa halkii aan ku dhashay, xuduntayda ku aasnayd, xaqiiq waana halka laysugu imaanayo. Been ayaan laysu sheegin, ama booda ama dhaca, waad soo fadhiisanaysaan miiska calankii buluuga ahaana madaxaa la wada saaranaya. Walaalayaal, waa soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Wiilka reer Puntland oo dallacu ku soco saaxiib, wiilka reer Puntland.
Horta waa saa sheegteen asxaabta, wixii gadaal ka soo gashay iyo wixii kale ee hoos ku degan baa halkaasaan gadaal ka salaamaya. Niyow, dadka hore waa u wada hadal, hadalna waa intii hore loo yiri, hadalkana lama falxumeeye baa layiri, meeshiisa waa laga qaadaa. Horta anigu dastuurka kii hore waxaa iga wacan kan hadda la abaabulay ee la sameeyey ee Soomaali ku qanacsan tahay. Annagu dastuurka hore kuma qanacsanin, ma ogolin inuu sii jiro iyo inuu xataa waqtiyo kale uu sii jiro, annagu ma ogolin, laakiin
Geebaad ka soo jeedaa dee adigu? Weydii jirow, dee jiir miyaanu ku jirin?
Su-aasha meesha taalla waxay tahay horta annagu Laba ya.
Adigu ma reer Puntland baa tahay? Ma reer Puntland baa tahay?
May, anagu reer Puntland may. Horta anigu hadalkii markii dhawaad aan ka hadlayay dad baa si kale u qaatay. Anigu si guud baan u hadlay, Soomaalinimaan ka hadlay, Soomaalinimo iyo nidaamka maamulada lagu sameynayaan ka hadlay.
Ku soco.
Soomaalinimaan u hadlay. Marka hore uma systemkan u hadlay, dad baas qofna waxa la hadalka si iyo qofna si u qaaday baa layihi moogti. So, marka qodobkan hadda ka hadlaya waxay tahay nidaamka dastuuriga ah ee maanta la xaqiijiyey ee shambadda lagu dhuftay, waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan diidanahay system aan sharci ahayn oo hadhow la rabo dastuur ahaan in lagu duulo, oo Xasan dabada ku wato. Hadduu Alla kuu samoogel yahay, nidaam aan sharci ahayn oo dastuurkaas maanta lagu qoray dhowr iyo laba dhowr iyo 36 sanatar ah oo Soomaali ah, si guud markaan u sheego Soomaali ah, hadduu Alla kuu samogel yahay oo maqanaa in la dhaho qaab online ah bay hadduu Alla kuu samogel yahay halkaa ugu Uga codeeyeen. Waxaa la yidhi xildhibaan Jason markuu hadlayay, hadduu Alla kuusoo mogol yahay, wuxuu sheegay codeyntu inaysan ku jirin qaabka online-ka ah, waayo qofkii codeynayeyba wuu maqan yahay. Hadaday qofkii codeynayeyba meeshii laga codeynayay wuu ka maqan yahay. Codeynta waxaa lagu daray Fartaag, sanduuqda wax lagu baalkareeyo, hadduu Alla kuusoo mogol yahay, iyo magaca qofka magaciisa la yiriyo iyo gacanta qofku inuu taagayo sanduuqa. Codeyntu waa saddexdaa, laakiin qofku isagoon joogin qaab online ah uma codeyn karaa. Waa nidaam qarsoodiya oo lagu diiday xildhibaanada qayb. Taasi waa taata kale. Yow horta anagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, si guud si hoose markaan usoo dhadhaco, Soomaalinimo aanu ka hadlayay, marka hoose usoo dhadhaco, annagu gumeel gaarkii waa kasoo baxnay, dowlad baanu nahay hoostasta federalismka, wax la qaybsanaysa, wax la cunaysa, waana ku qanacsannahay wax allaala wixii hadda aanu ka helnay sanatarada, xildhibaanada hadday noqoto. Wixii hore uu jiray jiray, laakiin waxa cusub baan annagu la jaan qaadanaa. Systemkaasi waa systemka. Waxaan ka hadlayaa qeybta budgetka, incomeka, dakhliga. Horta su-aal baan soo dhex dhigaya wixii reer Waqooyiga iguna qaata. Maxaad igu dhaantaan wix allaala wixii budget ah? Haddii Alla kuusoo mogol yahay, ila maamul kastaba budget buu qaataa. Waa laba su-aal baan wataa. Mid waa taa budgetka aynu ka qaadayno federaalka. Hore horta wax budget ah umaana qaadan jirin oo sax oo la xaqiijin karo oo la dhihi karo budgetkaasi wasaaradda maaliyadda kusoo dhacdaa. Ila maamul kastaba budget buu qaataa caadi oo federaalku ka qaato loo soo mariyo. Marka nidaamka budgetka, maadaaman anagu kumeel gaarka ka baxnay, federaalkina aynu ku jirno, waxna la qaybsano, waxna la cunno, wayba budgetka si toosa nalagu soo dayn waaye annaga nala soo xagga federaalka. Taasi waa taa. Hadduu Alla kusoo mogol, waxaan leeyahay waxaa la ansixiyey, golaha baarlamaanka laga ansixiyey, in maamulada ka jira federaalka Soomaaliya, hadduu Alla kusoo mogol yahay, inaan lagu yeeri jirin, inaan lagu yeeri karin madaxweyne, oo lagu yeeri doono, hadduu Alla kusoo mogol yahay, guddoomiyeyaal. Arrinta anigu horta waan soo dhaweeyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweeyey in lagu yeeri doono guddoomiyeyaal, aan lagu yeeri doonin madaxweyne. Madaxweynaha lagu yeeri doono kan ugu sarreeya federaalka ee xukuumaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in kaa keliya madaxweyne la dhihi doono, waxa kalena la dhihi doono, haddii Alla kusoo mogol yahay, guddoomiye. Halkaa iyada loogu dhaafi karo. Taa anigu waan qaatay, laakiin nidaamkan diiday waa nidaamka maanta laga ansixiyey 36 sanataro oo qeybna howl geeri haysto, qeybna xaj iyo howl u kacay, in lagu been sheegto, lagu dhaho qaab online ah ayay u galeen nidaamkii dastuurka. Hadhowna nidaamkii dastuurka ah ee dadkaasna lagu been sheegay oo ee sifadaa lagu bahalkareeyey in hadhow laiskugu awood sheegto, ila way noqonaysaa.
Bo su-aal ma ku weydiin karnaa?
Taas Taa waan diiday. Tan kalena waa
Warhaadha adigu xaggaad ka keentay adigu? Xaggaa anagu maanaan arag waxaad ka sheekaynaysee.
Su-aal ma ku weydiinaa?
Cuudub.
Qaabkan hab Online-ka aad ka sheekeynaysid iyo xildhibaanada codeeyey ee aad leedahay hab online bay ku codeeyeen, xagee ka codeeyeen, xaggeyse joogaan xildhibaanada codeeyey?
Weydii.
Waa la garanayaa. 30 xildhibaan waxay ahaayeen aqalka sare oo waa goobjoog bay ahaayeen. Hadda annagaa meesha joognay. Toddoba boqol iyo muxuu ahaa 80-na waxay ahaayeen xildhibaanada aqalka hoose. Yaa waxaana xaggaad ka keentay adigu sheekadan xildhibaanada online kusoo codeeyey? Yaa kugu soo yidhi boqol baad mucaarada soo dhegeysatay oo soo koobigarayso sheekadiisa
Dee
Ninkan xildhibaan Jeso buu ka sheekeynaya, Jesona waa mucaarade.
noola timi iyo waxaad haysid?
Jeso baa dhegeystay dhalaco.
Horta
Waxay rikaadiya.
horta asxaabta waxaan horta asxaabta waxaan leeyahay
Qodobadiisoo dhan diidmada dadka qaybahoo diidani macno badan ma samaynayso, waxaysanna u samaynayn nin kasta oo musharax ahaa oo kursiga rabay khudbadiisii waa qoranta. Diidmada dadka qaybahoo diidani macno badan ma samaynayso, waxaysanna u samaynayn nin kasta oo musharax ahaa oo kursiga rabay khudbadiisii waa qoran tahay, waana duuban tahay. Qof walbana wuxuu lahaa waxaan dhammaystirayaa dastuurka dowladda federaalka ah. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku guulaysatay inay dhammaystirtay dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay hambalyo. Midda labaad, waxaan leenahay qolada reer Puntland, 32 qofna laguma dilin, dhiigna kuma daadan, magaalana laguma burburin. Dastuurkii Soomaaliya iyadoo oo aan waxba dhicin baa la dhammaystiray. Puntlandna ma aha Siciid ama dhowrka qof oo la jooga ma aha Puntland, waa dad tiro badan oo hoggaan.
Maxaa ku dhacay dee?
Baa laga yaabaa.
Miya.